Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, inta meeshaan ku kulantay oo habeen iyo ragba leh, culum iyo caamo leh, waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib, warka ma sii dheereynayo mana badanaayo. Sidaad ogtihiin, deegaankan Shalaambood xarun ay dowladda leedahay, dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, xarun dowladda ay leedahay ee lagu shaqaynayo ma aysan jirin. Laakiin maanta waxaad arkayseen xarun ay leedahay deegaanka Shalaambood lagu shaqaynayo, ee dadka waa saacadaha ee loogu talagalay ee shaqooyinka dowladda ayay ku shaqay doontaa xaruntan deegaanka Shalaambood ee laga fuliyey. Awalan, waxaa mahad iskale maamulka Koonfur Galbeed oo noo suurtogeliyey in aan helno xafiisyo aan ku shaqayno. Waxaa laga fuliyey mashruucyadan Ceel Jaalle, deegaanka Ceel Jaalle, deegaanka Shalaambood, deegaanka Marko, oo degmada intooda markii laisku geeyo degmada markay laysku yidhaahdaa, markii intaan laga reebo waa keliya magaalada Marko keliya, laakiin intaas garbaheeda markii ay wadato ilaa iyo Golweyn markii ay wadato waxaa la yidhahdaa degmada Marko. Marka degmadan maamulka Koonfur Galbeed ayaa noo suurtageliyey, maamulka gobolka ay soo mareysaa waa Jarjaro Ibraahim Cali Aadan Najax, waxay soo mareysaa maamulka ee degmada oo horkacayo Cabdulaahi Cali Axmed, Cabdulaahi Waafow, waxayna usii dhaadhaceysaa ilaa iyo kan ugu hooseeyo xoghayaha dowladda hoose. Marka waxaan leenahay maanta xafiiskii deegaanka Shalaambood waa aynoo furan yahay. Anoo ku hadlayo magacii maamulka ka degmada iyo kan gobolkaba, anoo ku hadlayo wakiilka ah, waxaan maanta si rasmi ah aan ugu wareejinaynaa guddoomiyaha Nuur Jiido ee deegaanka Shalaambood in xafiiskii loogu talagalay deegaanka Shalaambood oo maanta saacan laga bilaabo uu furan yahay, looguna shaqaynayo dadka shacabka ee deegaankan degan, aan cidna loogu midibta kooreyni, cidna aysan gooni u lahayn ayaan maanta aan caddaynaynaa. Cid kastoo naga garab naga siisani waanu mahad Ilaahay ka sug, waanu mahad celinaynaa. Maanta waxay noo furmay xafiiskii deegaanka Shalaambood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.